Sarkaal dowladeed baan ahaa.
Waa garta.
30 sano baan dowladda u shaqaynayay. 30-kaa sano 25 qof gacantayda waa ku tagtay. Saddex jeer baan xaj ka tegey. Ma liiga cafin baad u
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka aan ku leeyahay Burhaan Channel. Inta aanu u gudagelin barnaamijkeena maanta, marka hore waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka aad like saartid, aadna ka mid noqotid kumanaanka kun ee ku xiran barteena YouTube-ka. Sidoo kale waxaan idin leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, sidoo kalena gaar ahaan kuwa ku xiran barteeda YouTube-ka, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Barnaamij ka baxa TV-ga caalamiga ah ee Universal TV, su-aalana lagu weydiiyo sheikh lagu magacaabo Sheekh Usuuli, ayaa waxaa khadka taleefonka u soo galay sheikha nin da ahaan aan ku qiyaasay toddobaatameeyo oo dilay 25 qof. Ninka ayaa shiikha u sheegay in uu u shaqeeyo dowlad, 30-kii sane ugu dambeysana uu dilay 25 qof. Waxa uu sheegay in qaar aan qoryo iyo xabad aan lagu dilin, xitaa kuwo la sumeeyey. Sida aad ku daawan doontaanba barnaamijkeena Su-aasha Ku Celiya ayaa wuxuu yidhi: "Ma dishay mase adigu meeqaa dishay?" Waxa uu qirtay 25 qof. Waxa kaluuna uu sheegay inuu xajka saddex jeer tegay. Toobadu way furan tahay, laakiin micnaheedu ma ahan waa toobad keenaysaaye qofkaa doonta dulmi oo ku dil wuu kaa aragti duwan yahay, sida waqti xaadirkan ka taagan Soomaaliya oo ay ugu dambeysay walaasheen xildhibaanad Aamino iyo kuwo kale oo badan. Dhiigga aa gashay waxaa kuu cafin kara oo keliya qofkii aad ka gashay ama ehelkiisa. Xitaa haddaad xaj walba aad tagto, albaabka ayaa lagu surayaa, laakiin qofkii ka toobad keenaya Allah u fududeeyo. Waxaana leeyahay jannada laguma galo waxa aad shaqaysatay, waxaa lagu galaa Ilaahay oo kuu naxariista. Sidoo kale waxaan leeyahay 25 qof haddii aad gacantaada ku dishay, rajadu way furan tahay, dadaal badanna samee. Haddaba waa kanaa ee ila daawo Sheekh Usuuli iyo ninkii dilay 25-ka sheekada dhex martay.
Assalaamu calaykum, Sheekh Suuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sarkaal dowladeed baan ahaa.
Waa garta.
30 sano baan dowladda u shaqaynayay.
Waa garta.
Shaqadaydu waxay ahayd in amar lana siiyo oon dadka soo khaarijino.
Waa garta.
Su-aasheedu waxay tahay, mishaarka waxaan ku qaadanaya in wax alla wixii siyaasad ahaan ka soo horjeeda dowladda inaan khaarijino.
Ina qaarij. Waa garta. Oo dil ah mase waa xeraysa mase waaba la qaarijina?
Waan dilaynay, waan sumaynaynay.
Waa garta.
Ilaa uu qofku soo dhinto.
Waa garta.
Kama hari jirin.
Meeqa qofaa qaarijisa marka hadda qiyaasaysa?
Ilaa 30-kaa sano 25 qof gacantayda waa ku tagtay.
Kuwaas diyadooda laga rabaa ama ehelkooda inaa cafis ka dalbatid.
Qofkii amarkay siinayay
Asagana waa laga rabaa, laakiin qatliga Nacam, asaga dembi uu leeyahay, waa kula qaybsanaa dembiga, laakiin diyadii iyo adiga mubaashara, ninka qatliga mubaashir ku sameeyo ayaa ah qaar qatli, midna waa musabib, midna waa mubaashir, midna غeyr mubaashir aan lahaa.
siinaya.
Amarkuu ku bixiyey naf weeye, waa la weydiin doonaa ninkii naf dilay oo amar ku bixiyey inuu naf dilo, waa qaatilku la mid yahay. Laakiin adiga oo u hooshii toos u fuliyey ayaa ka dembi badan, oo ah adiga ayaa lagaa rabaa diyadii iyo wixii la qaaday.
Waa ciidamada sirta ee sarkaal dowladeed baan ahaa. Aniga haddii aan qofkaas soo khaarijin waa anigaa lay khaarijinaya.
Adiga in lagu qaarijiya asal ah intii aad qof qaariji lahayd, maxaa yeelay kun almaqtuul walaa takun alqaatil, Cusmaan uu nabiga kaga dardaarmay. Walidaalika fuqahada waxay yidhahaan ninkii hadduu qof oo qori lagu qabto oo la yidhaha qofkan dil, haddii kale adaa lagu dilaa, hadduu dilo waa loo qisaasa. Waxaa la rabaa ani ha dil, maxaa naftaada naftiisa kama qiimo badno.
Saddex jeer baan xaj ka tegey. Ma liiga cafin baad u malayn?
Lacala Allah ilahay inuu ka cafiyo, waa ilahay waa gafuur raxiim, laakin ilahay xaqa geyrka ma cafiyo. Marka raadi kolleyto waa taqaanay qofkii lagu dilaya, qof aad dabagelayso oo waxaasa ahayd, qofkaas raadi qabaa'ilkoodii, arrintaas u sheeg, ilahay inuu faraj kuu furaa laga yaabaa, maadaama aad qof tooba keenaya ay tahay. Ilahay waa jecel yahay addoonkiisa tooba keena. Baabka toobada ma xirna, baabka toobada kaama xirna weli, taabka toobada ma dhammaanin. Nabiga alayhi salatu salam in 99 qof dilo uu yiri bax ka guur magaalada.
Laakiin waa sharcu man qablana ay culamada qaar dhahaan. Laakiin adiga waxaa raadaysaa, maadaama aad nin oo mukhaabaraad ahayd oo security oo u shaqaynaysay qolooyinkaas dowladda asalka waxaa la rabaa in laga difaaca wixii cadow khaariji ah. Laakiin nin aniga iga soo horjeeda hala soo dilo, ninka yiri ninka dilo kulligood Ilahay waa qabsana dhiigga maba. Marka qof tooba u socdaa tahay, waxaa kaa daran kii maanta saas ku dhintay oo amray. Adiga waad nooshahay, xajaa tagtay, waad sheegtay, waxaa ku dadaashaa dadkaas inaad xuquuqdooda cafis ka qaatay. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahy: "Man kaana cindahu madlamata min akhiihi falyataxalalhu al'aan." Hadda ka dalbado. Dadkaas qabiilkooda taqaanaa, ileen Soomaaliya waa istaqaanaa, qabaa'ilkii xukunka ku fadhiyey iyo kuwa kasoo horjeeda waa la yaqaanaa. Inaad raadisid, aad tidhaa saasaa dhacday, inaad cafisid, haddii wax dalbanayna wax la siiyo. Ilahayna waa ka toobada waa ka aqbala insha Allah. Allahna kuu fududay arrintaa insha Allah, toobadan Allah ka aqbalo.
Waad madsantay, assalaamu calaykum.
Baarak Allah fiik. Calaykum. Waa su'aalihii, waa gabagabo insha Allah. Su-aashaas ugu dambeysa waxaan rabaa inaad dul istaaga in yar keliya. Ninkii odayga ahaa ee hadda yiri dowladdan uu shaqey jiro, askarta dadka dishaan ahaa oo nin kastoo mucaarad ah ama dowlad kastoo horjeeda dili jiray. Waxaa hadal kelimad kan leeyahay halkaas: dadka askarta ahow, dowlad muslim aan ahan annaga, dadka gaalado kale ma nihi. Dhiigga muslimka hadar ma naqda. Madaxweyneha ay amray iyo sargaala ay amray inaad qof muslim ku dishid, Ilaahay waa kugu qabanaya maalinka yowma alqiyaama. Qofka qaatilka soo dilay wuxuu leey: "Lima qataltani?" Nabigu wuxuu xadiisu ka sheekeeyey, wuxuu leeyahy ninka wax dilay, ninka la dilo dhiig hooya shaqas soo dhiig ka socdo, wuxuu qoorta ka hayo, wuxuu keenay ninka dilay, askarigii ama askarigii muqaabalaadka ahaa ama askarigii lasoo amray, ama magac oraba u bixi, ama haram cad, ama waxaa dhahdaa gorgor, wax harta u bixi. Magacyadan yani lagu sirin. Qof muslim dhiiggiisa iska ilaaliya. Wuxuu leeyahy nabiga alayhi salam, nigu keena, wuxuu leeyahy: "Yaa Allah, salhu lima qatalani." Wuxuu ninkan weydi, Ilaahay maalinkaas cadaalaa jirto. Wuxuu leeyahay: "Amaranii fulaan an aqtuluhu." Wuxuu yiri: "Waxaa amray hebel, ay amray hebel, ay amray." Makaa fujinayso cadaabka Ilahi subxana watacaala. Muslimiin aan nahay, Soomaaliya nahay, walaalaan nahay. Ninkii dulmi la amray, dulmiga adeeca dowladda. Laa taacata limakhluuqin bimacsiyati alkhaaliq. Ilaahay wuxuu naga reebay dhiiguu xaarantameeyey. Cid iyaa laga dhihin qabiil hebel cadow nagu ah aan weerarno aan dilna, ha ka yeelin cid. Madaxweynaha difaaca ama ra-iisul wasaaraha difaaca ama qabiila difaaca, ha ka yeelin. Cadaabka kale galis askariyow. Ninkaas waa qoomamaynaya. Ilahay waxaan ka barna toobada inuu ka aqbalo. Idinkana dhiiggiina hadda cusubtiin, dhalinyaraa tihiin, is ilaaliya. Ilahay waxaan ka baryay wax haddaan sheegay, waxaan sheegay hadday qalad yihiin, nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay. Haddaan saxna, tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Daawada, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii aan uga hadlaynay shakhsi Soomaaliyeed oo dilay 25 qof oo aan waxba ka galabsan, keliyana ku dilay kala aragti dugnaan iyo waxyaabo markaasi ay ku haysatay dowladda uu u shaqaynayay. Haddii aad intaan muuqaalka daawashadiisa aad ku soo gaartay, waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak. Inta aada ka bixinna, muuqaalka like noo saar, wuxuu naga caawinayaa inuu dad badan gaaro. Sidoo kalena kusoo bir YouTube-keenna oo ka mid noqo kumanaanka kun ee ku xiran barteenna. Mahadsanidiin.